الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Lmujaadila. Suurat Lmujaadila waxay ka mid tahay Qur-aankii soo degay intii Nebigu Madiine uu joogay sala Allahu calayhi wasalam. Aayaadkeeduna waa 22 aayadood. Suuraddan awalkeedu sababa nusuul ayay lahayd, taasoo ah qof dumar ah oo la ohan jiray Khawla binti Thaclaba radia Allahu tacaala canha ayaa waxaa dihaaray oo hooyadiis kala mid dhigay sawjkeedii la ohan jiray Aws ibnu Saamit radia Allahu tacaala canh. Nin wuxuu ahaa baa la yidhi xoogaa kulul. Maalin buu guriga yimid, xoogaabay isqabteen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anti calaya ka dahri ummi", dhabarka hooyaday oo kale ayaad iga tahay. Istilaax ahaan dihaar ayaa lagu yidhaahdaa fiqhiga. Min adahri baana laga keenay, dhabarka. Badanaaba Carabtu markay rabaan qofta dumarka inay iska xarimaan oo furuun meesha ugu dameeya ay furaan ayay sidaa oran jireen: "Anti calaya ka dahri ummi." Hadalkaas ayuu yidhi marka saxaabigu. Ee waqtigii jaahiliyadana arrintaasi furiin bay ahayd. Mar haddii ninku warkaa yidhaahdo, isaga iyo haweentaas waa u kala dhammaatay. Qoftaan marka qof weyn bay ahayd oo dhalmo daysay, caruurna way haysatay. Marka Nebiga u timid sala Allahu calayhi wasalam Khawla, iyadoo Ilaahay u dacwooneysa. Arrintiibay Nebiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Nebigu wuxuu yidhi: "Qad xarumti caleyh", xaaraan baad ka noqotay, isagoo tixgelinaya haddii sidii horay ee dhaqanku ahaayo la yaqiin. Markaasay Nebiga hadalkii ku celcelisay, iyadoo odhanaysa: "Qof gabowday baan ahay, goortii aan gaboobay caloosheeda hoos u dhacday, maxaan ku idhahda, aan tabar beelay, ee caruurtii ay yaryar yihiin. Haddii aan kala tagno, caruurta hadduu isagu kaxaystana way dayacmayaan, haddii anigu aan hayana way gaajoonayaan." Calaa ayi xaal, waxay tiri ugu dambeyntii: "Ilaahay baan u dacwoonayaa subxaanahu watacaala, dhibaatadii haysta Ilaahay baan u sheeganaya." Markaas ayaa aayaadkan xalka ah oo Ilaahay xalka uga dhigay Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yidhi: "Qad xaqiiqe eh, samica Allaahu", Allah wuu maqlay, "qowla alatii", tii hadalkeedii, "tujaadiluka", kula doodaysay rasuulkii Ilaahayow, "fii zawjihaa", fii shani zawjiha, ninkeedii dihaaray arrintiisa kaala doodaysa, iyadoo ku odhanaysa: "See ugu noqon karaa arrintaasi? Waa igu adag tahay." Waka watashtakii, xaal ay tahay mid u dacwoonaysa oo u sheeganaysa, ilallah, Ilaahay xaggiisana waa u sheeganaysa. Oo markii Nebigu xal aanu u sheegin calayhi salaatu wasalaam, waatay tiri: "Arrintayda Ilaahay waan u sheeganayaa, xal Ilaahay inuu keeno." Wallaahu, Allahna, yasmacu, waa maqlaya, taxaawurakumaa, dooda idin dhex maraysa adiga iyo haweentaas Khawla binti Thaclaba radia Allahu tacaala canha iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa maqlaya. Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay odhan jidhay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii qoftan dumarka ahi Nebiga ay la hadlaysay, meel guriga dhinaciisa bay kula hadlaysay. Marka hadalladay kula hadlaysay qaar ka mida xataa anigu maqli mayn, laakiin Allah wuxuu ka maqlay min fowqi sabci samaawaat. Markaasay odhan jidhay: Ilaahay maqalkiisu wax walba waa u waasac noqday, wax walba Ilaahay waa maqlayaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allah, yasmacu, waa maqlaya, taxaawurakumaa, dooda idin dhex maraysana Ilaahay waa maqlayay subxaanahu wa tacaala, wuu maqlay. Ina Allaha, Allah, samiicun, Allah maqal badan weeye, wax kastoo lagu hadlo maqlaya. Basiirun, Allah arag ee weeyaho, wax kastoo la sameeyana Allah arkaya wey. Aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim. Halkan ugu horeyn wuxuu ina ku sheegayaa Allah subxaanahu wa tacaala arrintaasi inay dembi tahay. Ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo "Hooyaday baa iga tahay", arrintaas inay tahay waxaan fiicnayn oo shareecada aan ku bannaanayn oo xaaraan ah.
Allah wuxuu yidhi: aladiina kuwa yudaahiruuna iska dhabar habreedinaya, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, min nisaa'ihim dumaradoodii xaggooda iska dihaaraya oo xaaskoodii xaaskooda ku odhanaya hooyaday baa iga tahay, ninku xaaskiisa uu ku odhanayo. Allah wuxuu yidhi: maa hunna kuwaas maxaan ku idhaahdaay xaasaska ah, ummahaatihim hooyooyinkood ma ah. Si kastoo ninku u leeyahay xaaskiisa hooyada baad igala mid tahay, hooyadiis noqon mayso. In ummahaatum hooyooyinkood ma aha, ila allaa-ii kuwii mooye, waladnahum iyaga dhalay, kuwii dhalay mooye cid kale hooyooyin u ahi ma jidho. Maa hunna xaasaskoodu ma aha, ummahaatihim hooyooyinkood ma aha. Marna xaaskaaga hooyada ma noqon kardho. In ummahaatu maa ummahaatuhum hooyinkood ma aha, ila allaa-ii kuwii mooye, waladnahum iyaga dhalay, kuwaas unba hooyooyin u ah. Wa inahum kuwa xaaskooda iska dihaaraya layaquuluuna waxay odhanayaan munkaran ay qowlan munkaran, hadal munkaray ku hadlayaan, wax shareecada lagu nacay oo shareecada aan ku bannaanayn ayay ku hadlayaan, oo min alqowli hadalka xaggiisa ah, wazuuran been bay odhanayaan. Marna waa munkar, waa wax xaaraana, marna been bay sheegayaan. Maxaa yeelay xaaskiisu ninka hooyadiis ma noqon karno, oo markuu leeyahay hooyaday baad igala mid tahay, dee xaaskiisu marna hooyadiis la mid noqon maysoho, arrintaasina been wey. Wain allaha allah la cafuwun, allah cafi badan weeye, gafuurun oo haddana dembi dhaafid badan. Ciddii ilaahay usoo noqotay ilaahay waa cafiyaa, ilaahayna waa u dembi dhaafaa subxaanahu watacaala. Culimmadu waxay isweydiiyaan hooyada unbaa aayadda lagu sheegay, dumarka kale ma la midba? Sida raajixa ah, qof kastoo dumar ah oo ninka weligiis xaaraan ka ah hadduu xaaskiisa ku mathaalo waa la mid. Gabadhaydii baa iga tahay buu yidhi, walaashay baa iga tahay buu yidhi, habareertay baa iga tahay buu yidhi, waa isku xugun. Waa kan weliba culimada in badan waxay yidhaahdeen dhabarka keliya ma ahay, hadduu yidhaahdo gacantaadu gacanta hooyaday oo kale iga tahay, maxaan ku yidhahda madaxaagu madaxa hooyaday oo kale buu iga yahay, xukunku waa isla mid oo dhabarka keliya ee tusaaluhu gaar kuma ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waladiina kuwa yudaahiruuna. Halkaana ilaahay wuxuu keenayaa xalkii. Awal xal ma jirin, haddii ninku xaaska iska dihaaro arrintaa furiin bay ah. Xalkii baa ilaahay keenaya marka subxaanahu watacaala. Qofta dumarka ah ilaahay uu naxariistay oo ilaahay uu ka bilaabay wax yar. Haddii meeshii qoftii dumarkaada ay joogtay oo nebiga ay la hadlaysay calayhi salaatu wasalaam, markiiba nebiga waxyigii baa kusoo degay aayaadka xalka ilaahay uu ku keenay subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yidhi: waladiina kuwa yudaahiruuna iska dhabar habreedinaya, min nisaa'ihim xaasaskooda, uma dabadeedna yacuuduuna xaasaskooda xaggooda iska dihaaraya, uma dabadeedna yacuuduuna ku laabanaya, limaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen dib ugu laabanaya. Limaa qaaluu ilaa maa qaaluu ayay culimmada in badan yidhaahdeen, oo laamku maro badan buu wuxuu galaa booska ilaa. Wixii ay yidhaahdeen ayay ku laabanayaan. Laabashadan ama cawdkan maxaa loola jeeda? Culimmadu xoogaa waa isku khilaafeen. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala qowlkiisa raajixay waxa weeye ninku markuu xaaskiisa ku yidhaahdo hooyaday baa iga tahay inuusan furiin raacin markaba. Intaa hadduu ku aamuso macnaha xaaskiisii waa ku laabtay wey. Sidaa daraaddeed kafaaradu waa ku waajibaysa. Waqti uu ka oran karo, uu ku oran karo xaaskiisa waa ku furay, haddaanu furiin raacin idhaarkii kafaaradii waa waajibtay bay yidhaahdeen, xaaskiisana waa ku laabtay. Culimada qaarkood sida Abu Xaniifa oo kale, isagu wuxuu yidhi waa inuu niyeysto xaaskiisa inuu u galmoodo oo ku talagalo inuu xaaskiisa u galmoodaho uu ku noqdo, markaas cawdkii waa dhacay, kafaaradii waa waajibtay. Xanaabilada oo kale waxay yidhaahdeen waa inuu jimaaco, mar hadduu xaaskiisi jimaaco cawdkii waa cawd bay noqonaysaa, ku noqosha noqonaysaayo, kafaaradii waa waajibaysa. Daahiriyado kale waxay yidhahdeen limaa qaala waxaa loo jeedaa takraar, hadduu ku celiyo mar kale hooyadabaa iga tahay, hooyadabaa iga tahay, hadduu ku celiyo Saas weeye bay yidhahdeen. Laakiin qowlkaas aad bay daciif u tahay oo culimmadu waxay yidhaahdeen wax macnale ma ah. Allah wuxuu yidhi marka kuwa warkii ay yidhaahdeen macnaha ka laabanaya oo raba xaasaskoodii inay haystaan, ama ha niyeysteen inay haystaan ay u galmoodaan ama ha u galmoodeen, ama sida Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala uu ku fasiray wakti uu ku furi karo isagoo aan furin uu aamuso ninkii, fa taxriiru raqabati, ay fa calayhim korkooda waxaa ah taxriiru raqaba, addoon xoreynteed, qoor xoreynteed, min qabli an yatamaasaa, inta aanay istaaban ninka iyo xaaskiisa, inta aanu taaban oo aanu u galmoon oo aanu u mubaasharoon oo aanu taataaban xataa ka hor, waa in addoon uu xoreeyo. Addoontan culimmadu waxay isweydiiyeen meeshaan laguma qeydin raqaba mu'mina sida kafaaradii ka waajibaysay dilka, oo Suuratu Nisaa waxaynu kusoo marnay waxaa lagu qeyday raqaba mu'mina. Marka culimadu waa isku khilaafeen. Madhab Shaafici waxaa weeye qeydka meeshaas halkaana waa la raacinayaa bay yidhahdeen, oo raqabadu waa inay tahay qofka addoonka la xoreynaya qof mu'mina waa inuu yahay. Laakiin Abu Xaniifa kale wuxuu yidhi isagu gaal xataa waa la xoreyn karaa meeshaan, maxaa yeelay iimaan laguma qaydin. Allah wuxuu yidhi daalikum xukunkiinaas ayaa tuucaduuna laydinku waaninaya, xukunkaas ayaa laydinku canaananaya. Wacdiga meeshaan zajri baa ku jira, canaan baa ku jira. Daalikum xukunkiinaas, ninkii xaaskiisa ku yidhaahda hooyaday baa iga tahay ama walaashay baa iga tahay, dabadeedna ku laabta oo furiin aan raacin, daalikum kiinaas in macnaha ugu horeyn addoon uu xoreeyo ayaa tuucaduuna laydinku wacdinayaa bihi xukunkaas. Wallaahu Allahna maa tacmal waxaad ku camal falaysaan dadow khabiirun, Allah og weeyo hoos uga waraya oo khabiirku wax kastoo aad samaysaan waa digniine is ilaaliya wey. Allah wuxuu yidhi faman lam yajid, qofkaan helin addoontii, isagu ma haysto, ma mulkisana, lacagteedana ma heli karo ama lamama heli karo sida hadda jidha. Raqaab marka laleeyahay macnaha laftiga uunbaa dee dhadigahe, qof dumara iyo qof raga labadaba waa isku mid, waa unqoor, waa qof addoona, wuxuu doonaba ha ahaado. Faman lam yajid, qofkaan helin addoontii, waa sida maanta ina haysto qof addoona aan heli karin, fa siyaamu shahrayni, fa caleyhi korkiisa waxaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo israacraacsan oo xiriir ah, min qabli an yatamaasaa, inta aanay istaaban ka hor ayaana labada bilood qofkaasi uu soomayaa ninkaas. Waa 2 bilood oo xiriir ah oo bilaha dayaxa ah oo hal maalin cuddaar la-aan aanu u afurayn, ama ha u noqdeen 30 30, ama 29 ha u noqdeen, ama mid 29 ha midna 30 ha u noqoto. Hal maalin hadduu iska afuro mar kaluu soo bilaabay ilaa uu soonkaa ka dhamaynayana xaaskiisii uma galmoon karo habeen iyo maalin midna. Culimada qaar baa yidhi habeenka lama soomay, habeenka waa u galmoon karaa, laakiin warkaasi ma jiro, marna uma dhowaan karo. Faman lam yastadic, marka haddii qofku uu xanuunsado ama ayaamihii soonkoodu xaaraanta ahaa uu soo kala dhex galo, sida raajixa ah hadhow qofku waa binaynayaa, intii hore waa u tirsantahay, marka waa u jidhaa. Markuu bil sooma ayaa qofkii xanuunsaday uusan la soomi karin, intuu xanuunsanaa waa afurayaa, hadde hadhowna meeshiibuu ka waday. Laakiin cududaar la-aan qofku hadduu iska afuro markaa weeye markaan markuu mar labaad soo bilaabay. Faman lam yastadic, qofkaan awoodi karin soonkii labada bilood oo xiriirka ahaa, fa idcaamu sitiina, fa caleyhi korkiisa waxaa ah idcaamu sitiina, 60 quudintood, miskiinan oo min miskiinin miskiin, 60 miskiin waa inuu quudiyo. Quudintaasi laba siyoodba waa ku ansaxaysaa: inuu mar u yeero oo quraac ay ka dhargaan ama qada ay ka dhargaan uu siiyo, ama inuu raashin siiyo. Imaam Shaafici raximah Allahu tacala isagu wuxuu yihi hal mud baa ku filan qofkii in la siiyo, 600 oo garaam mudkii ama bariis ah ama raashinka qutulqaalibka oo la cunaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya ee laba mud buu bixinayaa, nisfu saac, saac barkiis ayuu bixinaya. Marka qofka cuntadaa u fiican, hal mar in wax la wada siiyana khasa ma aha, laba maal waa kala qaybin kadhaa. Maanta 30 baad quudin kadhaa, barina 30 baad quudin kadhaa.
Qofkaan awoodi karin sidee yeelayaa? Culimada qaar waxay yidhaahdeen dimadiisa lagu yeelanaya, mar walba waa laga rabaa, maxaan ku yidhahdaa, inuu kafaaradaas mid lamida inuu la yimaado. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: daalika xukunkaas, alamru dalik, dalika mubtada waa laga dhigay, khabarkana gadaal laga dhigo, la yidhaha dalika sidaas ayaa Ilaahay xukumay, ama dalika xukmullah. Dalika litu'minuu, maxaana sidaa u yahay? Culimada qaarkood litu'minuu billahi, litu'minuu dalika fii maxal nasbi bay dhigeeno, litu'minuu ayay ku xireen oo waxay litu'minuu billaahi wa rasuulihi. Dalika sidaasna Ilaahay wuxuu u yeelay oo xukunka Ilaahay idinku xukumay litu'minuu billaahi wa rasuulihi, inaad Allah iyo rasuulkiisa aada rumaysaano. Markii axkaamtan laydiin soo dejiyey iimaankiin inuu xoogeysto, aada Allah iyo rasuulkiisa aada rumaysantihi. Allah wuxuu yidhi: watilka taasi xuduudullah, Ilaahay seerayaalkiisii wey aan la dhaafi karin. Waa kan dihaarku marka hore ma banaana, waa seere, wax lama dihaari karo, waa xaaraan, waa taynu soo mar. Qofkii dihaarku ka dhacana waxaa laga rabaa kafaaradaas oo aan la dhaafi karin. Walilkaafiriina, kuwa gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun ay mulimun oo aada iyo aada u xanuujinaya. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha, Allah khilaafaya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa khilaafaya sala allahu calayhi wasalam, kubituu ay udilluu, waa la dulleeyey, kamaa kubita sidii loo dulleeyey aladiina kuwii gaalada ahaayo min qablihim iyaga ka horeeyey. Kubita culimada waxay u badan yihiin udilluu, macnaha waa la dulleeyey. Culimada qaar baa yihi hulikuu, waa la halaajiyey, inkaar baa ku dhacday. Kamaa kubita aladiina min qablihim, macnaha gaala meelay joogtaba waa dulleysan tahay, sidii kuwii horeba loo duleeyey ayay iyaguna u dulleysan yihiin. Waqad xaqiiqi anzalnaa waxaanu soo dejinay aayaatin aayaat bayinaatin oo cadcada, macnahoodu cadyahay. Waqad xaqiiqi anzalnaa waxaanu soo dejinay aayaatin aayaat bayinaatin, macnahooduna cadcad yahay. Walilkaafiriina, kuwa gaalada waxaa usugnaatay cadaabun cadaab ayaa usugnaaday muhiinun oo ihaaneynayo duleynaya. Yowma maalin baa cadaabka usugnaaday, ama wadkur xus yowma maalin yabcahuhum allahu Ilaahay uu soo saarayo jamiican xaalayihin kuwii dhama, cidina aanay ka maqnayn. Maalinta qiyaamada qubuuraha Ilaahay kasoo saaray lasoo noolaynayo. Fayunabi'uhum, markaas Allah wuxuu uga waramayaa dadkii bimaa camiluu, adduunyaday waxay ku camalfaleen, wax kastoo ay sameeyeen khayr iyo sharbaba. Axsaahu llahu, Allah waa koobay dadku waxay sameeyeen. Wanasuuhu, dadkiisu way hilmaameen. Maalintii aada qaangaadhay oo sayi-aadka lagu qoray iyo maxaanku dhaha xasanaadka, ilaa maalinta qofkuu ka dhimanayay wax allaale wixii uu la yimid waa Ilaahay buug buu ku qoran yahay, Ilaahay xaggiisa laga hilmaami maayo. Laakiin adigu war ma hayst, wax badan oo dunuubaad ku dhacda laga yaaba inaad iska hilmaantid. Ilaahay waa koobay, laakiin iyagu waa hilmaamay. Wallahu Allahna calaa kulli shayin shay walba shahiidun, Allah markhaanti ka awey subxaanahu watacala. Aayaddan guud ahaan waxay ka hadlaysaa Ilaahay cilmigiisu siduu u ballaaran yahay. Wax kasta oo koonkan ka dhaca Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala, ama ha la muujisto ama ha la qarsado, Ilaahay waa ogyahay, waa ka warhay. Allah wuxuu yihi: alam tara, ma waadan ogeyn, ana Allaha Allah yaclamu inuu ogyahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka wax kastoo ka dhaca Ilaahay inuu ogyahay ma waadan ogeyn? Waadba og tahay. Allah wuxuu yidhi: maa yakuunu ma ahaado oo ma dhaco min najwaa halaathatin, saddex faqood ma dhaco, ilaaba saddex kasta oo faqa huwa Allah raabicuhum kooda afraad wey. Ilaahay afar buu ku yahay. Saddex qof hadday gaar isula baxaan, god hadday galaan ama guri ay isku soo xiraan, iyagoo shir gaara qabsanaya, Ilaahay afar buu ku yahay. Walaa khamsatin wamaa yakuunu min khamsatin, shan ma jidho macnaha faqaya, ilaabase hadiiba ay dhacdo huwa Allah saadisuhum, Allaha lixeeyo wey. Walaa adnaa, in ka yari ma jidho cadadkaas, min daalika cadadkaas waa laba qof iyo wax la mid ah, iyo walaa akhara wax ka badan ma jidho, waa lix iyo toddoba iyo gaar, ilaabase cid kastoo faq gaara qabsata huwa Allah macahum la jirankooda wey. Ilaahay waa la jiraa, waa ogyahay, waa la socdaa. Aynamaa kaanuu, meel kastoo ay ahaadeen, meel kastoo ay joogaan, Ilaahay waa ogyahay. Maa yakuunu min najwa halaatha, kaanadaani waa tii taamada ahayd wey, khabar uma baaha.
Maa yakuunu ay maa yuujadu, lama helo, min najwa halaatha, oo macnaha ma dhaco, maa yakuunu ma ahaado, ma dhaco, min najwa halaatha. Mintaanana waa tii silada ahayd, ay najwa halaatha, oo najwa ayaa kaanada faacil keliya u noqonaysaho, waxba khabar uma baaha. Maa yakuunu ma ahaado, macnaha ma dhaco, min najwa halaatha, saddex qof faqo, ay najwa halaatha, saddex qof faqo, ilaa base haddii saddex qof ay gaar isugu baxaan oo ay faqaan, huwa Allah raabicuhum, Allaha afreeye wey. Walaa khamsatin, ay wamaa yakuunu min najwa khamsatin, shan qof faqood ma dhaco, gaaray isugu baxaan oo shir gaara qabsadaan, ilaa haddii ay dhacdo huwa Allah saadisuhum, kii lixeeye wey. Culimada waxay leeyiin cadadka maxaa saddex iyo shan looga soo qaatay? Waa cadadka sida qaalibka ah ee ugu yaroo dadku ay ku shiraan, inay saddex qof yihiin iyo inay shan yihiin, laakiin dadku waana ka yaraan karaan, laba qof keliya waa shiri karaan, waana ka badan karaan. Walaa adnaa, dabadeedna Ilaahay wuxuu inoo soo koobay dadkaa wax ka yar iyo wax ka badan hadday shiraan oo shir gaar ay qabsadaan iyo faq gaar ah, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa adnaa min dalik, tiradaa wax ka yari ma jidho oo faqa. Walaa najwa adnaa min dalik walaa akhara, tiradaa wax ka badanoo shiraa ma jidho oo si gaara isugu baxa. Najwu sideeda waa dad meel gaara dadku intay u baxaan, cid kale aanay la joogin, inay iyagu wax isu sheegaan. Hadalka inay hoosu dhintana khasab maaha. Mar hadday gaar isugu baxaan oo meel gaara ku shiraan, oo iyagoo faqay oo kale wey. Marka waataynu soo marnay Suuratu Nisaa shirarka la ogolyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddexdaas shir unbaa shareecadu ogoshahay, wixii kaloo dhan wax khayra ma leh. Aynamaa kaanuu, meel kastoo ay joogaan, god hadday galaan, hadday guri isku soo xiraan, meel kastoo ay joogaanna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeed yunabi'uhum, Allah wuxuu uga waramayo, bimaa aakhiro, bimaa camiluu, waxay ku camal faleen, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. In Allaha, Allah, bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allahu cilmi badan weeye subxaanahu wa tacaala. Maciyada aayadda Ilaahay uu ku sheegay ilaa huwa macahum, Ilaahay uu macnaha dadka macooda uu yahay, waa maciya bilcilmi walixaata weye. Ilaahay cilmi iyo ogaal ayuu macooda ku yahay. Amaa Allah subxaanahu wa tacaala samaawaadkiisa ayuu ka sareeyaa, carshigana Ilaahay waa kasii sareeyaa subxaanahu wa tacaala. Markaas ayaa wax walba Ilaahay og yahay. Aayadda cilmina Ilaahay waa ku bilowday, ana Allaha yaclamu, cilmina Ilahay waa ku khatimay, in Allaha bikulli shayin caliim. Maciyadaas marka maciyatulcilmi weeye. Alam tara, muwaadan ogeyn, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay, can inajwa, faqa laga reebay, uma dabeedna yacuuduuna ku laabanaya, limaa kii, ilaa maa kii xaggiisiday ku laabanayaan, nuhuu canhu, xaggiisa laga reebay. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen aayaddan waxay kusoo degtay yahuuddii ama munaafiqiintii, labadaba waa layidhi, oo niman xun bay ahaayeen. Waxay samayn jireen markii qof iyagoo meel jooga qof muslima uu soo agmaro ayay afka isa saari jireen sidii dad u tashanay oo kale. Markaasa arrintaas asxaabtii ay dhibtay radia Allahu tacaala canhu. Taasaa marka laga reebay nimankii reer Madiina oo yahuudda ah ama munaafiqiinta ah. Yuhuudday culimada u badan yihin inay iyagoo la arkayo ay, maxaanku yidhaahdaa, ay faq gaara qabsadaan. Maxaa yeele arrintaas waxay murug gelinaysaa dadkii muminiinta ah. Dabadeedna waa diideen, waa inoo imaan doontaa. Dabadeedna waa toos baa loogu xukumay arrintaas inaanay mar dambe u laaban. Allah wuxuu yihi: alam tara, muwaadan arkay, muwaadan ogeyn, ila aladiina kuwii xaggoodii nuhuu laga reebay, can inajwa, faqgaara inay qabsadaan, uma dabadeedna iyagoo muminiinta ku dhibaya, uma dabadeedna yacuuduuna ku laabanaya, limaa nuhuu canhu, ay ilaa maa nuhuu canhu, wixii laga reebay ayay dib ugu laabanaya oo faqi ah. Wayatanaajawna, waxayna ku faqayaan, bilithmi, dembi bay ku faqayaan, wax Ilaahay xarimay ayay hadal hayaan oo ka sheekaysanayaan. Walcudwaani, iyo collaytan nebiga calayhi salatu slam iyo dadka muminiinta ah cadaawad ay u maleegayaan ayay ka shirayaan. Iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulkii Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam khilaafidiisa, inay rasuulkii Ilaahay caasiyaan oo nebiga ay ka hor yimaadaan ayayna u shirayaan. Waidaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan, xayowka, waxay kugu salaamayaan rasuulka Ilaahayow, Bimaa shay lam yuxayika aanu kugu salaamin bihi kaas Allaahu Allah aanu kugu salaamin ayay kugu salaamayaan. Oo markay nimanka Yahuudda ah nebiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam, waxay odhan jireen assaamu calayk. Waxay ka tegi jireen laamkii salaanta, siinkii iyo alifkay isku qaban jireen. Meesha la rabay assalaam inay yidhaahdaan assaam. Assaamna bimacnaa almowt wey, waa geerida. Marka haddii nebigu dadka Ilaahay qofka ugu caqli badan buu ahaayo, markaba uu fahmi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu odhan jiray wacalaykum, waxaad tidhaahda idinkana korkiina ha ahaa. Maxaa yeelay nebiga ducadiisu maqbuul weeye, habaarku habaaraya, laakiin kooda Ilaahay u aqbali maayo. Marka saasay odhan jireen. Maalin maalmaha ka mida marka ayay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, markaasay sidii ku yidhaahdeen. Caaishaa maqashay, markaasay waxay tidhi wacalaykum asaam wallacna, geeri iyo lacnad korkiina ha ahaato bay tiri. Markaas ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, maxaa sidaa u leedahay? Waxay tihi mawaadan maqal waxay yidhaahdeen inay assaamu calayka yidhaahdeen? Waan maqlay buu yidhi, aniguna waa u jawaaba, waxaan yidhi wacalaykum, waxaad tidhaahdeen idink korkiina ha ku dhaqo, idinku dhinta. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, in Allaha laa yuxibu alfuxsha walaa tafaxush. Afxumada iyo afxumo in la iska yeelo yeelo Ilaahay ma jecla. Xataa wax xun haddaad ka jawaabaysid, si wanaagsan oo nadiifa uga jawaab, marna afkaaga ha xumayn. Allah wuxuu yidhi waidaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan, xayowka, waxay kugu salaamayaan bimaa lam yuxayika, waxaanu kugu salaamin bihi kaas Allaahu Allah. Salaamteeda assalaamu calayka kugu salaamaya, assalaamu calayka bay odhanaya. Wayaquuluuna, waxayna odhanayaan fii anfusihim, nafyaalkooda hoostooda waxay isugu sheegayaan, lowlaa yucadibuna Allahu, hal laa yucadibuna Allaahu, Ilaahay muxuu noogu cadaabi waayey, bimaa naquulu, waxaanu leenahay. Hadduu nebi yahay, assalaamu calaykum baanu u qarinay oo aanu ku nimiye, hadduu nebi yahay maxaa Ilaahay noogu cadaabi waayey oo markaba nalaku ciqaabi waayo? Ilaahay waa ciqaabaya, laakiin Ilaahay ma degsana subxaanahu wa tacaala, markuu doona Ilaahay ciqaabaya. Waa ka wayaquuluuna, waxay odhanayeen fii anfusihim, nafyaalkooda waxay hoos macnaa waxay isugu sheegayeen, dadka warka maqashiin mayaane, lowlaa yucadibuna Allaahu, Ilaahay muxuu noogu cadaabi waayey, bimaa naquulu, nebiga waxaan ku leenahayo habaarkaan habaarayna. Allah wuxuu yidhi xasbuhum, kaafigood, jahannamu, naarta jahanamo wey, jahanamaa ku filan, yaslownahaa, wayna geli doonaan. Xasbuhum, kaafigooda, jahanamo wey, yaslownahaa, xaal ay gelayaan. Fabiisa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel aaya noqotana, hiya jahanamo ayaa ugu. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeeno, idaa tanaajaytum, markaad faqaysaan, shir gaara markaad qabsanaysaan, falaa tatanaajuu, ha ku fiqinina, bilithmi, dembi waxa Ilaahay xarimay, waalcudwaani, collaytan, dad aada cadaawad u maleegeysaan, wa macsiyati rasuuli, caasid nabiga aada caasinaysaan calayhi salaatu wasalaam, ha ku shirinina. Waa ka watanaajow, ku shira oo ka hadla haddaad shir gaara qabsanaysaan, bilbiri, samafal, wax kastoo wanaag ahoo qofka naftiisa iyo ummadda anfacayo o dhan ayaa soo gelaya, jamiicu khisaal alkhayr, wataqwa, iyo cabsi Ilaahay, sidee salaada loo ilaaliyaa, sidee waajibaadka loo gutaa, sidee xaaraanta looga hortagaa, sidee daroogada looga hortagaa, sidee zinada looga hortagaa. Waa kan wax Ilaahay laga cabsanayo ku shira. Wattaquu llaha, Allahna ka cabsada, alladii allihii ileyhi xaggiisa tuxsharuun, maalinta qiyaamada laydiin soo kulmin doono oo Ilahay hortiisa laydin keeni doono subxaanahu wa tacaala. Allah maalinta qiyama hortiisa laydin keeni doono oo laydiin soo shirin doono ka cabsada. Inama najwaa, faqa macnaha lagu faqaa, bilithmi waalcudwaani wamacsiyati rasuul ayaa meeshaa kugu jira. Faqa lagu faqo dembi iyo colaytan cid kale cadaawad loo maleegayo ama nabiga la caasinayo calayhi salaatu wasalaam, min ashaydaani, shaydaan xaggiisu ka aha. Waa camal shaydaan. Shaydaan baa dadka fara shirarka xun. Maxayna sidaas dadku shaydaanku uu amarkaas uu bixiyey oo faqaa xun dadka uu faray? Liyaxsuna, say u murugoodaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, arrintaasay uga murugoodaan oo arrintaasay u dhibto oo tiraanya geliso. Maxaa yeelay adigoo ama keliga ah ama cid kale ha kula joogtee, haddaad aragtid cadow kuu ahaayo meel ku shiray, afkiisa saarsaaraya ama guri gelaya, alle aday ku tashanayaan baa is leedahay, bilaayaad ka filanaysa. Marka inama najwaa, faqaxun, min ashaydaani, shaydaan xaggiisu ka ahaaday. Waxaana shaydaanku faqaaxun dadka u faraya liyaxsuna, say u murugoodaan, Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Arrintaasay murugo ugu keento ayay yahuudda iyo munaafiqiintu shirka gaarka u qabsanaya. Allah wuxuu yihi: walaysa mana ahaanin shaydaanku bidaarihim mid ku dhibaya dadkii muminiinta ahaa shayan, waxna ku dhibi maayo, waxna shaydaanku ma yeeli kara iyaga iyo shaydaanka farayba waxba ma yeeli karaan dadka muminiinta. Walaysa ma ahaanin shaydaanku bidaarihim mid ku dhibaya dadkii muminiinta ah shayan, waxba ku dhibi maayo, bidaarihim shayan ilaa biidni illaah, ilaahay idinkiisa mooye. Wixii Ilaahay qadaro haddii Ilaahay idnaa way dhacaya, laakiin waxaan Ilaahay idnin talo shaydaan iyo dad shaydaan raacay taladooda ku imaanaya. Wa cala Allahi, Allah korkiisa, falyatawakal ha tala saarsan ku kalsoonaadee almu'minuun dadka muminiinta ahi Ilahay ku kalsoonaadeen subxaanahu wa tacaala, waqti walba meel walba ay joogaan. Si kastoo cadowgaagu dhagar kugu maleego, shir gaara uu kugu qabsado, cadaawadaada uga taliyo, Ilahay ku kalsoono. Marda Ilahay ku kalsoon tahay, Ilaahay baa kaaga filan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeeno, idaa qiila marka laydin yidhaahdo lakum idinka tafasaxuu waasiciya fi lmajaalisi, fadhiyaalka meelahaad fadhidaan waasiciya, fafsaxuu waasiciya. Waa ka aayaddaanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina ku faray haddii meel la fadhiyo oo cid kale ay timaado oo awal meesha aan fadhin, shirkana ay wax ku leeyihiin, in xalaqadii la waasiciyo, inaysan gadaal fadhiisane la feerfeeraarin ba inagu bayn nidhaahno. Tafasuxu waa feeraarin, in laysu feeraariyaho qofka hadlaya ama dadka hadlaya si hadalka isku si loogu wada maqlo. Waa ka culimada qaarkood waxay aayadan sabab nuzuul bay leedahayoo ayaan iyadoo meel la fadhiyo, nebigu wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam marka la fadhiyo dadkii ehlu Badarka ah, muhaajiriintii hore oo Badar ka qayb galay, inay isaga xigaan ayaa nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka maalin iyadoo raggii kaloo asxaabta ay la fadhiyaan ayay rag asxaaba Badar ay yimaadeen. Markaasay nebiga meeshii ka fadhiisan lahayn meeshii u dhoweyd bay waayeen, marka waa iska istaageen. Arrintii baa nebiga dhigtay marka calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii qaar ka midu markaas kiciyey. Taasaa marka aayaadkan kasoo degan waxaa laleeyahay yaan cidna la kicine, hala fadhiga hala feeraariyo. Xadiis saxiixa nabiga kusii cadeeyey calayhi salaatu wasalaam: laa yuqim arajulu arajula min makaani, qofna yuusan qof booskiisa ka kicin ee dabadeedna uma yajlisu fiih meeshii uu fadhiisto, laakiin tafasaxuu hase yeeshee feeraariya fadhiga, fadhiga feeraariya oo kala durka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeeno, idaa qiila marka laydin yidhahdo lakum idinka tafasaxuu waasiciya fadhiga filmajaalisi meelaha la fadhiyo, filmajlisina waa la akhriyaa, golayaasha aada fadhidaan waasiciya marka la yidhaahdo, fafsaxuu waasiciya baa Ilaahay. Yafsax illaahu, Ilaahay wuxuu idin waasicinayaa idinkana, lakum idinka ayaa Ilahay idin waasicinaya, jannada Ilahay idin waasicinaya waa layidhi, risiqa ayaa Ilaahay idin waasicinaya waa layidhi. Waxaad arkaysaa awaamirta qaarkood marka la qaato oo maxaanku ihahday sunnaha ah weliba ajar fara badan in lagu helayo. Ilaahay baa idin waasicinaya idinkana khayrka, khayr addunya khayr aakhiraba waasiciya fadhiyaalka. Waidaa qiila marka laydin yidhaahdo unshuzuu, inshizuuna waa la shiinka waa la hoos dhigi waana la godaayo, kaca marka la yidhaahdo hinqada, fanshuzuu kaca, jihaadka u kaca marka la yidhaahdo, salaada u kaca, camal khayr u kaca, amar haddii la yidhahdo ha la kaco, shaqadaa ha la qabto, kaca baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila marka laydin yidhaahdo macnaha lakum idinka ayaa meesha kugu jidhee, unshuzuu kaca oo hinqada, fanshuzuu kaca. Yarfac illaahu, Ilaahay wuxuu koryeelaya aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah, minkum xaala idinka mid yihiin, iyo waladiina kuwii uutul cilmi cilmiga la siiyey, darajaatin darajooyin ayaa kor Ilaahay ugu qaadaya subxaanahu wa tacaala. Aayadaanna ee qeybtaana qeybta hore waynu sheegnayo, waa markii shaqo la isu diray, jihaad baa loo kacaya, salaadaa loo kacaya, amarka qaata, fadhiga ha isku dhejinina. Qeybta kalena Ilahay wuxuu inuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala dadka muminiinta ahi darajaad dheeraada jannada inay ku leeyihiin, Ilahay uu ku abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale iyaga laftigoodaana kale darajaad weyn oo muminiinta laftigooda ma sinna, qof walba camalkiisa caqiidadiisa. Dhinaca kalena dadka ehlu cilmiga ah oo diinta yaqaan iyagana darajaadkooda Ilaahay inuu kor u qaadayo. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen muminiintuna waa kala darajaad sareeyaan oo darajaad baa Ilahay kor u qaadaya.
Qofka laakiin iimaanka iyo cilmiga isku darsaday, isaguna darajo siyaada a buu leeyahay, oo macnaha cilmiga ayaa darajo siyaadaha in la siiyo keenay. Maxaa yeelay qofku hadduusan iimaan lahayn, dee cilmigiisu qiimo ma leh. Yarfac illaahu, Allah wuxuu kor yeelayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey minkum xaalay idinka idinka mid yihiin iyo waladiina kuwii uutul cilmi cilmiga la siiyey darajaatin, darajooyin baa Ilahay kor ugu qaadaya, darajooyinka jannada ayaa Ilahay kor yeelaya. Wallahu Allah bimaa tacmaluun waxaad ku camal falaysaan khabiirun, Allah hoos uga warayo gun og weeye. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.